Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ti wacanoo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Jimco wanaagsan meel walba oo aad adduunka joogtaan. Waa barnaamijyadeenii ee Solar Portal ee mar walba aad kala socotaan dhanka YouTube iyo Facebook Live ee Jimcaha idiin soo daayo. Barnaamij aada u xiiso badan ayaa idin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa in barnaamijka aad sii qeybisaan ama aad sii share garaysaan si asxaabta kale ee iminka online-ka ah ee ku jira ay u daawadaan. Dabcan barnaamijkan titlekiisa wuxuu ku saabsan yahay maareeyaha guud ee shirkadda Astaan Cable oo ku xiran magaalada Hargeysa ayaanu ka hadlaynaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdimanan Yuusuf. Waa maareeyaha Astaan Cable Group oo TV 2012kii Soomaaliya laga asaasay, meelo badan oo Soomaaliya laga daawado, isla markaana noqday one of the most successful TV oo Soomaali ah. TV-ga wuxuu ka kooban yahay 125 channel ayuu ka kooban yahay oo isugu jira fanka, sugaanta, waxbarashada, cayaaraha, maaweelada carruurta. Gebi ahaan wax siyaasada haba yaraatee kama hadlaan mana sameeyaan. Sidaa awgeed ayaa waxay lama filaan ama surprise ku noqotay marka la yidhi Cabdimanan oo shaksi khibrad aad u weyn ka soo shaqeeyey ee Soomaali Galbeed ka soo shaqeeyey, Bariga Africa ka soo shaqeeyey, oo ay ka mid tahay Kenya iyo meelo kala duwan, ganacsado ahaa, nin dhalinyaraha la yaqaano, la yidhi waxaa lagu xiray Hargeysa. Xitaa maahan qof siyaasadda soo gala, shaqo kuleh haba yaraatee ma laha. Dadkii yaaba yeel noqotay. By the way, wuxuu ka yimid lug kaga soo safray Kenya si uu ganacsi ugu yimaado magaalada Hargeysa, taasoo uu soo maray dhulka u dhexeeya Kenya ilaa iyo Soomaaliya, Etoobiya soo galay, kadibna Hargeysa ka soo galay dhanka iyo Etoobiya. Safarkiisaas ayuu ahaa. Marka 17dii bishan ayaa waxaa lagu xiray Hargeysa. Dabcan qofka hadduu dembi galo, dembi lagu soo ogo, maxkamad ay soo qabato, warrant loo jaro, waa la xiri karaa. Qof sharciga ka sareeya haba yaraatee ma jirin. Laakiin dadkii la yaab iyo ama kaag aad u weyn ayay ku noqotay in Cabdimanan Yuusuf lagu xiro Hargeysa. Marka su-aalo ayaa la isweydiinaya: maxaa loo xiray? Muxuu sameeyey? Waxaan xasuusanaa dhowr asbuuc ka hor in Universal TV laga ban gareeyey, gebi ahaan laga joojiyey in ay wararka kasoo tabiso Somaliland. Sidaa awgeed waxaa la dhihi karaa waaba siyaasad bay ka hadlaan, arrimo siyaasad bay faraha la galeen. Waa la yaqaanaa Somaliland siyaasaddeed, qofkii ka hadla inta badan dhankay warbaahinta kama badbaado. Marka laakiin Astaan xoogaa waxay noqotay mid cajiiba. Marka Cabdimanam wuxuu mas-uul ka yahay gebi ahaan Astaan Cable, oo haddii franchise laga dhigo ama maalgelin lagu sameeyo meelo kala duwan oo Soomaaliya loo tegi karo. Marka toddoba qof oo saamiley ah oo u dhalatay Somaliland ayaa ka mid ah saamiga, laakiin majority-ga isaga ayaa lahaa. Haddana waxaan xaqiijiyey oo sources oo Hargeysa iyo Muqdisho aan ka xaqiijiyey 100% in asaga uu leeyahay. Dad oo investors maalgashiga ku jirana ay ku jiraan oo toddoba qofooda oo u dhashay meesha. Marka markii uu tegay meesha, wuxuu u tegay shaqooyin la xiriira TV-ga ayuu u tegay meesha. 100 jeer horena Hargeysa waa u tegay, wax dhibaata isagoo kala kulmin. Marka shirkadda value-ga saamiga ee Somaliland xilligan wixii investment ama maalgelin lagu sameeyey waxay gaaraysaa ilaa iyo lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka waan ognahay Astaan Cable waxay noqotay kuwa ugu weyn, TV-yada ugu weyn hadday noqon lahayd HD gooda, high definitionkooda iyo serviceyo aad u fara badan ay soo wadaan. Taasi waa informationka aan doonaya inaan la qaybsado. By the way, Somaliland waxaa ka furan Astaan Cable, isla markaana ka madax bannaan Astaan Cable Soomaaliya. Iyadoo aan siyaasad jirin haddana kuma amri karaan, ma oran karaan waxaasi waxaas waa inaad soo daysan. Iyaga independent u ah, hadday ahaan lahayn fanki oo kor ay u qaadeen oo mar dhawaan ka hadli doono, waxbarashadii kor ay u qaadeen iyo waxyaalo aad u fara badan oo guri walba oo ku yaalla Hargeysa iyo gobollada kale ay ku jiro, Muqdishona sidaasoo kale ugu jiro. Marka markuu tegey, wuxuu u tegay arrimo shaqo ah. Marar badanna waa tegay, saan hore u sheegay. Waxaa la xiray 17-ki ayaa la xiray. 7 maalmood sideed caaw ayaa uu xiran yahay. Welina ma arag qareen, ma arag reerkiisa, ma arag meel uu ku sugan yahay haba yaraatee lama oga. Sources aada loogu kalsoon yahay oo Hargeysa ku sugan, markii uu tegay meesha xoogaa ganacsi baa laysku afdhaafay. Cabdiraxmaan shaksi magaciisa la yihahdo Mr Faysal Guhaad oo ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda Somaliland, waxaana laga wareystay Fahad Yaasiin iyo xiriirka uu la leeyahay. Dabcan dadka intooda badan waa yaqaanaan Mr Fahad Yaasiin, waa taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaa laga wareystay xiriirka u dhexeeya, taasoo Cabdimanam uu u sheegay in aan shaqo ku lahayn, isaguna uu bilaabay markii ugu horreysay dhisidda TV-ga 2011-kii ilaa iyo 2012-kiina uu furay, isla markaana uu kasoo shaqeeyay meelo kala duwan. By the way, Cabdimanaan iyo Fahad Yaasiin waa isku reer. Taa haddii ay dembi tahay, de waa dembiile, waxay noqonaysaa guilty by association wax la yidhaahdo, af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Anigu qofka isku reer iska daaya, xataa isku aabi isku hooyanahay, dembigu galanay mas-uulka miya hadduu qofka dembi lagu haysto iyo haddii kaleba. Marka waa guilty by association, shaqana kuma le. Marka markii la wareystay kadib waa la soo daayey, wuu ka soo tegay meeshii. Wax yar kadib waxaa dhacday in lagu qabtay, sida dad meesha ku sugnaa iisoo sheegeen, car park-ga hotel la yidhaahdo Damal oo ku yaalla magaalada Hargeysa oo uu deganaa, iyadoo bilayska Somaliland gebi ahaan aan ka warqabin xabsigan iyo meesha la geeyey iyo meesha lagu xiray iyo meesha ku jiro Cabdimanan. Ma ogeen gaalka dila gartiisa si beliis kama warqabin xarigiisa. Waxaana afduubay oo safe house ku xaraystay nabad sugidda Somaliland, sababtoo ah afduubay oo erey aada u adag. Somaliland sharci baa ka jira, dastuur baa ka jira, boliis baa ka jira. Qofka haddii uu dembi galay ama dembi gacanta kula jiro, waa in lasoo xiraa, lasoo qabtaa, uu soo mara processka maxkamadda, warrantiga uu soo galaa. Haddiiba xilligaas aan gacanta kula jirin dembi askartu ay ku qabato. Booliiska ma ogeyn, waa la raadinayay. 30 guri oo Hargeysa ku tala laga raadiyey, waa la waayey. Ninku waa nin high profile, maalgelin ku sameeyey Somaliland, dhalinyaro aad u fara badan oo technical iyo engineering iyo wariyaal ay ka shaqeeyaan. Marka nin iska sahlan oo la iska soo qabta ma ahayn. Markii lasoo qabtay, laba qof baa la socotay oo isaga la shaqeysa. Labadii qof moobaalada ayaa laga qaaday, isagana bastoolad baa madaxa laga saaray, waana la afduubtay. Kaas waa afduub. Booliiskii waxay waayeen 24 hours meel ku sugan yahay dadkii isagu la shaqaynayay oo mas-uulka meesha uga ahaa oo kusoo dhaweeyey. Markaa kadib raadiskiisa ayaa la bilaabay. Marka waxaan rabaa intaanan usii gudbin in aan war-saxaafadeedkan groupka cableka soo saareen shaksi shareholdersku waaweyn oo la yidhahdo Axmed Maxamed Jaamac Suufi, waa guddoomiyaha boardka waxa la yidhahdaa shirkadda dadka saamileyda ah ee ku jira, uu ka mid yahay todobada qofood ayaa wuxuu soo saaray. Waxaan filayaa Solar Portal ayaan soo geliyey, waad aragteen, waadna fahanteen. Maahan waxaan soo qoray ama qof kale uu soo qoray. Waxaa soo qoray Mr Axmed Jaamac Suufi oo ah shaksi ka soo jeeda isla Somaliland, khaasatan gobollada Sanaag. Wuxuu yidhi, waan idin akrinaya, si fiican u dhegeysa. Isagaa qoray: "Anigoo ah Axmed Maxamed Jaamac Suufi, guddoomiyaha boardka Astaan Cable, ahna wakiilka inta badan saamileyda Somaliland ee shirkadda Astaan Cable, waxaan cambaareynayaa xarigga lagula kacay Cabdimanan Yuusuf Maxamed oo ah maamulka guud ee shirkadda Astaan, oo 17-kii bishin July lagu xidhay magaalada Hargeysa." Hadalkiisa isaga wata, soo qoray maanta, iyadoo aan loo soo marin sifo sharci ah, islamarkaana loo ogolaan qareen iyo ehelkiisa inay booqdaan. Waa taan hadda hore idinkugu sheegay oo aad maqlayseen. Xarigga Cabdimanan maalmo ka hor waxaa si sharci darro ah culays loogu saaray in la iga wareejiyo saamigii aan ku qornaa. Isagaa hadlaya markaa, iga wareejiyo saamigii aan ku qornaa. Saami haddaad maqashaan, dadka luqadda Soomaaliga si fiican aqoon, waa shareka ama shareholderska la yidhahdo, dadka saamileyda. Shirkadda Astaan Cable ee aan wakiilka uga ahaa ganacsato badan oo reer Somaliland ah, anigoo haatan dalka ka maqan kuna sugan dalka India, si looga dhigo in shirkadda Astaan Cable 100% laga leeyahay koonfurta Soomaaliya, kadibna qiil loo sameeyey sidii loo dhici lahaa hantideeda. Isaga ayaa soo qoray. Xasuuso saamileydu way ku leeyihiin, marka waan kala saaren, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa in 100% hadda shirkadda ay gacanta ay ku jirto. Sida keliya oo maaragtay shirkaddan qof kale ula wareegi karo ay tahay ama legal inuu ka wada iibsado ama majority shareholder ama saamileyda ugu badan uu noqdo. Marka isagoo hadalkiisii wada wuxuu yidhi, taasoo ah wax ka baxsan sharciga kana hor imaanaysa maalgashiga, ayuu yidhi, dadka u dhashay Somaliland, isla markaana saameyn xun ku yeelan doonta ganacsatada reer Somaliland ee maalgashiga ka sameeya koonfurta Soomaaliya. Taas ani waxaan u arkaa nobody cares. Nin Somaliland ka yimid oo investment ku sameeyey ama maalgashi ku sameeyey koonfurta, millions, billions baa u taalla, hadday ahaan lahayn real estate, guriyo, xawaalado. Marka qof ku dhacana ma jirto oo koonfurta Soomaaliya ku nool. Marka ereyga koonfur iyo waqooyi markaan isticmaalaya siyaasad ma waxaan isticmaalaya geographican isticmaalaya keliya iyo jihada ay wadanku ku kala yaallo. Marka taa aniga waxaan u arkay maalgashiga ku sameey koonfurta Soomaaliya, taas wax effecta uma jirto. La odhan maayo shirkad hebel baa loo argudaya ama saan loo sameynaya. Koonfurta Soomaaliya waxaas inta badan lagama yaqaan. Isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi, fikirka Astaan Cable in Hargeysa laga hirgeliyo aniga ayaa iga dhashay. Waxaa hadlaya shaksigaas ayaa hadlaya, aniga ayuu iga dhashay, waxaana uu Ula tagay shirkadda Astaan. Waxaan ku guulaystay inaan saami xoogan ka soo ururiyo ganacsato badan oo reer Somaliland ah, sidoo kalena soo helo ruqsaddii ay shirkaddu ku howlgalaysay. Waxaana ku shirkownay aqoonta farsamo iyo waayo-aragnimada Astaan ay u leeyihiin adeega iyo hantidii reer Somaliland oo aqoontii aan u lahayn warbaahinta Somaliland. Isaga ayaa yidhi hadalkiisii wata mudane Yuusuf oo ah shaksiga Axmed Jaamac, Axmed Maxamed Jaamac Suufi, Mr Suufi, oo ah shaksiga uga mas-uulka ah. Isagoo hadalkiisii wata marka wuxuu yidhi, waa press conference ay qabteen maanta, xalay bay qabteen. Isku biirinta hantida reer Somaliland ee aqoonta farsamo ee Astaan waxaa ka dhashay shirkadda Astaan Cable, waxayna gaaray guulo waaweyn oo sabab u ahaayeen hal abuur cusub. Shirkadda Astaan Cable waxay magaalada Hargeysa ka shaqaalaysiisay in ka badan 120 shaqaale joogto ah oo permanent ah oo reer Somaliland ah oo ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee shirkadda. Waxaan fursad dhaqaale u abuurnay ganacsatada yaryarka ah ee qalabkeeda aan kasoo iibsano gudaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo 100 ku dhow, ayuu yidhi Mr Sufi isagoo hadalka sii wata. Waxaan soo noolaynay fankii hore oo sii duugoobay. Taa waa runtiis. Meesha hadda ugu wanaagsan ee laga daawado fanka Soomaaliya waa musica inta badan Astaan laga soo duuba Hargeysa iyo gobollada Somaliland laga soo duuba. Taana waa runtii. Inagoo fursad dhaqaale u abuurnay fanaaniinta iyo kooxaha musiga, waxaan xiise u yeelnay isboortiga Somaliland, gaar ahaan horyaalada. Taasna waa xaqiiq, horyaalada Somaliland waxay noqdeen mid aada loo xiiseeyo. Waxaa nasiib darre, ayuu yidhi isagoo hadalkiisii wata Mr Sufi, in markii shirkaddii ku guulaysatay oo hanatay dareenka macaamiisha Somaliland in lasoo maleegay qorshe la doonayo in lagula wareego, loogana dhigay inay tahay shirkad aan laga lahayn Somaliland. Hadalkiisa ayuu sii wataa, shirkad aan markaa laga lahayn Somaliland, xoolaheedana xalaal ay yihiin. Isaga ayaa yidhi, ani ma odhan. Waxaan arrintani gadaal ka riixaya, waxaa arrintan gadaal ka riixaya dad doonaya inay sameeyaan adeeg noocan oo kale ah oo horay isugu dayay inay saami xoog ah naga qaataan. Dadkaa tabcan magacooda ma sheegin, hadduu sheegi lahaa xataa anaga ma sheegi lahayn. Astaan Cable maanta waxay mudnayn in bilad sharaf la siiyo waxyaabaha ay kusoo kordhisay Somaliland, ee ma mudnayn in lagu dhibaateeyo hal abuurka ay soo kordhiyeen iyadoo loo adeegsanayo awood dowladeed. Isaga ayaa yidhi Mr Sufi. Waxa uu sii raaciyey, uu kusoo gabagabeeyey, ganacsatada kale ee hore suuqa ugu jiray ama kuwa ku cusub ee haatan qalabka rakibanaya ee doonaya inay suuqan soo galaan, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu ku boorinaynaa inay suuqa kusoo galaan tartan nadiifa, balse aysan kusoo gaban awood dowladeed, ayuu yidhi. Waxaan codsanayaa inta samaha jecel inay noo heliyaan islamarkaana muujiyaan in Somaliland la wada leeyahay. Waxaan rajaynayaa in sharcigu guulaysan doono. Axmed Maxamed Jaamac Suufi ayuu ku saxiixay, guddoomiyaha boardka ahna wakiilka inta badan saamilayda Somaliland ee Astaan Cable. Marka waxaan filayaa dadka ay daawanaya ee 1500 iminka in ay si fiican u fahmeen. Tabcan dad waxaa jira oo kasoo horjeeda oo odhanaya waddanka sharci buu leeyahay, waa la xiri karaa. Qofkas lama xiri karo. Sharcigu wuxuu soo maraya warrantiga maxkamadda, bilayska. Saad maqasheen, bilayska haba yaraatee kama aanu warqabin arrintan dhacday. Marka ganacsi walba oo Soomaali ay leedahay waa in uu ku badbaadi karaa meel walba oo ay Soomaaliya degan tahay. Soomaaliya ma ahan dhulkii Carabta ee layska filan jiray. Taasna qof walba waa ka dhergsan, waan ogyahay. Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dadka ganacsiga kule qof local ba ka filan jiray. Marka arrimahan waa arrimo sidaas u cusub, laakiin arrintan la doonayay in laga dhigo hadda ayaan soo gelayaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Marka ganacsatada waqooyi iyo koonfur waa in siday doonaan uga shaqaysan karaan iyagoo ka baqayn biiqsi ama hantiboob waxay ahaataba. Marka intaanan u gudbin Cabdimanan iyo situationkiisa hadda, Cabdi xabsiga ayaa sources aada loogu kalsoon yahay noo soo sheegeen in xabsiga loogu tagay, la biiqsaday, threat lagu sameeyey oo la yidhi shirkaddan haddaadan dhiibin nafsadaada halis ayay ku jirtaa la yidhi. Waana la og yahay dadka yihiin, waana is og yihiin. Magac looma baahna inaan sheego, laakiin muhiimadda waxay tahay in la soo gudbiyo realityga waxa jira. Marka arrinta la yidhi Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin haddii guilty by association waxaa la yidhahda, guilty by association waxay tahay qabiilkaaga, reerkaaga, in adeerkaaga wuxuu helay haddii dusha lagaa saaro, taas dee waa guilty by association. Shaqo ay ku leedahay bayraatee ma jirto. Fahad Yaasiin male TV-gan rag dhalinyaro ah oo shaksiyan anigaan aad u aqaano, asxaab aan nahay, oo waddankan wax cusub kusoo kordhiyey oo meelo badan inay tagaan ilaa dibadda ay doonayaan ayaa keenay. Marka.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Anigoo oohinahaysa ayaa sac dibkeeda igu taabatay," ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii siyaasad loo soo mari lahaa Cabdimanam iyo Astan Group of Cable, haddii loo soo mari lahaa, wax bayba ahaan lahayd. Laakiin entertainment iyo qaraami iyo heeso iyo waxbarasho iyo mawaalida caruurta iyo kubadda cagta meel loo soo maro marka la waayey, waxaa la yidhi ha lagu yimaado. Marka ha loo yimaado, ha la xiro. Marka hadduu ogyahay Cabdimanam in 7 maalmood ilaa 8 maalmood uu ka maqnaanayo familkiisa, uu meelo ku sugayan logeen, ma imaan lahaa? Lugma kusoo bixi lahaa? 24 saac ma usoo socon lahaa Nairobi ilaa iyo Hargeysa? Maya, uma socon lahayn. Laakiin wuxuu ahaa sirmaqabe Allah u sahlan, waa yimid. Waxa kale uu saxiixay, wuxuu yidhi: "Shirkaddan anaa iskale, anaa ka mas-uula. Wax alla wixii dhibaata ee shirkaddan ay keento, anywhere, haddaan Hargeysa joogo ama haddaan China joogo ama haddaan Australia joogo, anaa imaanaya anytime maxkamad laiga soo yeero." Hadalkiisa waa toos. Ma ahan, maaragtay, nin isaga jahawareeris geliyey ama yiri, maaragtay, "Shirkadda anaa iskale, waxaan doonaan samaynaya." Marka laakiin haddii la yidhaahdo guilty by association, ama Fahad Yaasiin ayaad qaraabo ama isku qabiil aad tihiin ayaad guilty u tahay, haddii qof yaraatay ma jirto. Guilty by association waa wax aad u xun oo adduunka meelaha lagu sameeyo ay dhibaato ka imaanayso. Waxay noogu imaanaysaa qof dambe oo business meel gashanaya male. Anigu hadday saas tahay, ma haddaan lacag haysan lahaa, ma gashan lahayn meelo qaarkood oo Soomaaliya. Haddii la yidhaahdo magaalo hebel gasho, waxaan odhan lahaa ina adeerkay 15aadba hadda ka hor wuxuu ahaan jiray maareeya meel ka ahaan jiray, ama businesska laga booba ama la xiraa. Taas ayay noqonaysaa. Marka reason iyo any justification oo Cabdimana maanta uu ku xiran yahay male. Hadduu xataa uu yahay within sida sharciga uu dhigayo, within 24 hours, 48 hours, waxaa la siin lahaa warrant, waxaa la dhihi lahaa baaritaan baa kugu socda, bail baa lagu soo dayn lahaa. Bailkaas oo ah racfaan baa lagu soo dayn lahaa. Wuxuu dhigi karaa $1 million waa dhigi karaa. Waxaa la odhan karaa xuduud kama gudbi kartid, meel ma aadi kartid, hotel baa lagu xiri karaa. Laakiin in xabsi mugdi qol, Cabdi Manam waxaan ka haynaa uu noo soo sheegay in uu qol uu ku xiran yahay, uu ka welwelsan yahay reerkiisa. Qofkana markii meel isolated laga dhigo oo lagu xiro, waxa ugu horeeya uu soo xusanayo waa familkiisa. Marka ninkan ma ahayn nin meelaha inta iska soo galo, iskaga qayliyo oo bahalkii siyaasadda soo galo oo intuu Hargeysa taga la yidhahdo hala xiro. This is about business, wax kale ma jiraan. Xataa businesska hadduu ahaan lahaa, la odhan lahaa waxaana sharci bay soo mareen, attorney ay soo mareen, lawyer ay soo mareen, waxay soo mareen, notary ay soo mareen, meel walbay soo mareen. Waa wax regular ah markii ugu horreysa meesha la keenay. Marka Soomaalida waxaa la doonaya inay runta ogaadaan. Ninkan haddii sharciga waddanka u yaalla uu jebiyey, ha la soo qabto, maxkamad ha la soo saaro, lawyer ha loo keeno, ha la xiro, xataa 10 sano ha la xiro. Laakiin haddii la yidhahdo guilty by association, Fahad Yaasiina lagugu xirayaa, ama siduu sheegay Mr Sufi, soo wareeji ganacsiga aad leedahay, haddee tan waxay dhib u noqonaysaa Somaliland iyo future investment, maalgelinta mustaqbalka la samayn doono dhib ayaa imaanaya. Sababtoo ah anigu haddaan lacag haysan lahaa oo aan gelin lahaa, waxaan ka baqayaa haddii aanan ahayn qof reerka meesha ka dhashay ah inay dhibaato iga soo gaarayso. Taasna qof walba waa la yaqaanaa. Laakiin in a contrary, siduu Mr Sufi uu sheegay, ma ka dhacaysa arrimahaas oo kale meelaha kale ee Soomaaliya, meelaha kale ma furta. They will never dare inay ka dhacdo arrin ah waxaad ka timid Hargeysa ama Gabiley ama Burcaad ka timid, Muqdishoaad maalgashatay, qof saamisi haddaadan siinin waa lagu xirayaa. Very unlikely inay ka dhexayso taas oo kale. Laakiin arrintan argagax waxay ku noqotay. Marka qof walba wuxuu yiri, Cabdimanam meeshii lagu xiray yaa kaloo ku badbaadi kara, ayaa qof walba isweydiiyey oo isleeyahay sidee arrintan ku dhacday. Marka isaga waa xirfadle. Cabdimanam waa nin xirfadle ah, maahan dhalinyarada hadda soo baxday lacag intuu forex ka soo helay ama meelaha ka soo qaatay maahan. Waa nin xirfadle ah oo maamul iyo maareyn aad ugu dheeray ka soo shaqeeyey, saa hore u sheegay, Soomaali Galbeed, waqooyi, koonfur Kenya, Bariga Africa iyo dhammaan wadamo qaarkood oo uu ganacsigu la sameeyey. Sida sharciga mar kale aan kusoo celiyo, hadduu dembi galay, anigu waxaan aaminsanahay sharciga, sharci cid ka saraysa male. Laakiin qaabka loo soo qabtay waxay ahayd si hoose in wax loo sameeyo. Way socon kari weysay arrintii, way faday. Arrintan waxaan ogaaday iminka ma habeenkii la xiraan ogaaday oo laga afduubay hotelkan ku yaalla Hargeysa. Waa afduub buu ah. Xiritaanka waxay tahay qofka waa loo imaanaya, waxaa leeyahay waraaq baa lagu wadaa ama Maroodi Jeex ama waxa lagaaga wadaa maxkamad meel ay doonta ku taalo. Laakiin baskoolad baa madaxa laga saaray. Rag baa la socday, laba ah qaraabo ay yihiin oo weli ka yimid Soomaali Galbeed ka yimid. Cabdi iyo reerkooda iyo dhan bay ka degaan Soomaali Galbeed. Marka Cabdi meesha laga afduubay waa afduub buu ahaa. 24 hoursna hawadu ka baxay, waa la waayey. Marka shaki kuma jiro haddii la yidhaahdo in xori wuu helayaa, hadduu Alla yidhaahdo. Hadday noqon lahayd berriyo Sabti ah, hadday noqon lahayd next week, wuu helayaa. Laakiin maalkiisa iyo aqoontiisa ma laga yaaba inuu ku laabto, haddii uu ka soo badbaado, inuu ku laabto Somaliland uu investment u sameeyo? U malayn maayo, sababtoo maal waxaa ka muhiimsan nafsadaada iyo noloshaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada. Laakiin maanta 7 days ka soo wareegtay Maamulka wuxuu sheegi lahaa iyo maxkamadda waxay sheegi lahayd inay yidhaahdaan ninkan wax baa lagu qabtay, wax baa la keenay, caddayn lasoo dhigo. Inta badan way soo bandhigaanoo way keenaan, lagu soo bandhigo. Laakiin Cabdi ilaa iyo hadda wax caddayn laguma hayo, waxna laguma sheegin. Su-aalaha la weydiiyey waxay ahaayeen: shirkaddan ma Fahad Yaasiin baa iska? Suppose Cabdi Yaasiin waxaa iskale Fahad Yaasiin, wax effect ay ku haysa maxay tahay meesha? Wax effect haba yarta kuma hayso. Waxaan xasuusanaa dhowr asbuuc ka hor in Jabuuti lagu heshiiyey ganacsiga, ardayda, fanaaniinta, dhaqaatiirta, dadkaasoo kale laysu nabadgeliyo. Laakiin tan hadda waxay noqotay mid dadkii argagax gelisay oo aada ula yaabaan. Anigoo Cabdi si fiican u aqaano, reerkiisana aqaano, dad ganacsato ah oo taariikh la yaqaano ah oo siyaasad weligood aan gelin, xataa haddii maanta aad keentaan, iska badaaba TV-ga maba ka soo baxo Cabdi ama qoyskiisa oo siyaasad ka sheekeynaya. Haddaad keentaan maanta, waxaan odhanaya Cabdi waaba guilty any siyaasad ka sheekeeyaan. Waa ganacsi very successful, maasha Allah, Allah u barakay, very successful. Laakiin dee qaabkan waxay noqotay qaabkii Carabta oo kale, iyo iyadoo sheekadan la rabay si hoose oo biiqsi iyo intimidation in lagu dhammeeyo. Sheekadii way qaraxday, cirkay ku dhegtay. Marka habeenkii la xiray, isla markii marka la iisoo sheegaan ogaaday, waxaan idhi: "Ma soo geliyaa sawir oo aan leeyahay ninkan maxaa lagu haystaa?" Maya bay yidhaahdeen qolada Astan Group, maya bay yidhahdeen. Arrintan waa berigi bay dhammaanaysaa ama maalinta ku xigta, waxba yaan lasii buunbuunin. Laakiin arrintii waxaanu sugnay 7 maalmood baan sugnay in weriye la xiray ama qof si qalad lagu xiray, meeshuu doonaha joogaha lagu xiray, in dadku loo sheego sida loo xiray. In waa waajibaad qof walbo oo social media ku jira ama la yaqaano uu sheego. Marka qofkii kale kasoo horjeeda oo odhanaya ninkan dembi buu galay, hana la wadaago. Laakiin gartu Ilaahay bay taqaanaa. Cabdi waxaa lagu haystaa qalad baa lagu haystaa. Insha Allah waxaan u rajaynaya in qoyskiisa usoo laabto, xorriyadiisa ula siiyo. Tanna ma aragtay, siyaasad ma ahan. Siyaasaddu ha laysku haysto, qolada koonfur iyo waqooyi hays haystaan. Laakiin Cabdi wuxuu u yimid Somaliland ma ahayn inuu xisbi ka abuuro, qalaaso uu ka abuuro, uu ka hadla ma ahayn. Meesha wuxuu u yimid waxay ahayd maalgashi. Maanta dhallinyarada 120-ka ah ee reer Somaliland ee ka shaqaysa Astaan, haddii albaabka loo laabo, iyaga sidaad hadda ku maqasheen, qoyskooda, dadkii kale ka shaqaynayay, dadkii kale ku xiran, ilan businesska iyo ganacsiga ma ahan keliya hal qof inuu lacag ka helo cuna ma ahan. Dad badan baa ku xiran, dukaamo badan baa ku xiran, hoteelaha ku xiran, wax walbaa ku xiran. Marka haddii sheekadii laakiin ay noqoto sidii Sacuudi Arabia oo kale, taas dhibaato weyn ayay u imaanaysa. Marka waxaan filayaa in aad ila fahanteen. Tabcan wixii dhaliil ah ama isleediin waa ka soo horjeedaa oo constructive ah, waa ila wadaagi kartaan. Laakiin haddii guilty by association, Fahad Yaasiin ayaad qaraabo tihiin, xataa qaraabo hoose maahan, isu qabiil aad tihiin, Cabdi uu u xiran yahay, taas waa ayaan daro qof kale, qof kasta kusoo socoto iyo qofkii rabay inuu markaa maalgashi uu ku sameeyo uu meesha uu tago. Laakiin haddii la yidhaahdo waddan sharci leh baa lagu xiray, tabcan yaan la xiri karin. Qof kasta oo sharciga jebiya Somaliland waa la xiri karaa, laakiin process ayaa jira meesha. Cowboy maahan. Waxaa jira process ah in qofkan uu processka maxkamadda uu soo maro, markuu soo maro la xiro, remand lagu sameeyo oo la yidhahdo ninkan inuu fakadaa laga yaabo, la sii hayo. Marka taas ayay noqonaysaa. Marka reer koonfur xilliga waxay arki karaan, odhan karaan nimankii oo lacagaha forexiska Muqdisho intay ka soo dhaceen oo lagu soo daayey appeal lagu soo daayey ama racfaan lagu soo daayey, oo maanta maaragtay jaakado ka waaweyn ku xiran Hargeysa iyo Burco ku xiran, iyo nin ganacsado oo caan oo meeshaan maalgashtay oo si xalaal u shaqaysana maaragtay qol yar lagu soo xiray oo 8 maalmood uu ku xiran yahay oo aan qorax arkin. Taas qof walba oo aqli uu ku fikiraya wuxuu odhanayaa ma ahan in Somaliland laga soo horjeeda, ma ahan, waa realityga. Mararka qaarna reality dadka aad bay u xanuujisaa. Marka wixii dhaliil ah, wixii taageero ah iyo wixii su-aal ahba mar walba solaportal@gmail.com ayaa kusoo diraysaan. Dabcan arrintan cirkay ku shareertay, dad badan baa ku jiraa la yidhi, laakiin qasab ayaynu ku tahay inaan ka hadalno, waana ka hadlaynaa. Cidaan oga leexnayn haba yaratee ma jirto. Laakiin qofkii ra'yi ka duwan haysto, diyaar baan unahay. Live nala soo gal. Hadda live badan baa la furay oo 50 qofood isa soo geli kara. Nala soo gal adoo Hargeysa jooga, Burco jooga, Muqdisho, Kismaayo, Garowe, meesha soo gal, waa laga wada hadli karaa. Wax isweydiin ma xumo, laakiin wax isweydaarsi un baa daran. Waa idin salaamaya. Waa Sola Portal. Wixii dhaliil ah solaportal@gmail.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.